Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca ama kelmadda aan wax ka odhan lahaa waxa weeyaan ee mucalimiinta aan isleeyahay aada usoo koobtid, iyadoo waktiguna iska yar yahay: kayfa naxmilu hama dacwati ila allahi fi tadriis? Hamiga dacwadda sidee baynu u xambaari lahayn marka aynu dadka wax u dhigayno, siiba markaad tihiin rag iyo dumarba macallimiinta ka dhiga dugsiyada nidaamiga ah? Hamiga dacwadda see loo qaadaya? Qodobkaynu isku baraarujinaynaa waa taa weeye, si aanay waxaynu u noqonin keliya shaqo tag loo shaqo tago oo in yaroo adduuna laga bisleeyo. Ina alamra akbaru min dalik, arrinku kaa waa ka wen yahay. Beryahan dambe runtii marka la eego dadka ama ducaadda ah ama ahludiinka ah, mid masjid joogiyo mid madrasad joogaba, hamigaas hoosu dhac baa ku yimi. Risaaladda iyadaa in la xambaaro oo dadka la hor joogo la gaadhsiiyo si kama dambaysoo tadxiya ay ku jirto, hoosu dhac weyn baa ku yimi. Sababahana way idin daraasayn doontaan insha allahu si looga baxo. Hamiga dacwadda waxaa qaadaya qofka ogsoon inay waajib tahay oo dadka uu la nool yahay qofku ama uu wax u dhigayo in xil ka saaran yahay inuu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Qofka sidaa ogsoonba hamigan xambaaraya ee garanaya horta shaqadan dacwaddu inay isaga gaar ahaantiisa waajib ku tahay, oo waajibka u yaallaa keliya aanu ahayn shaqada iyo cilmigaa maadigu dhigayo. Waayo qof walo innaga inaga midiiba wuxuu ogsoon yahay inuu Ilaahay taa ina faray. Ilaahay baa wuxu uhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu, amarku waa caam, nebiga keligii kuma ega sala allahu calayhi wasalam. Markanuu Ilaahay leeyahay dacwad fidi, ma odhan karno waa rasuulka, mana odhan karno waa saxaabada, mana odhan karno waa dad gaara, laakiin waa muslimka oo dhan, siduu xajatulwadaacba nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda u gaadhsiiyey. Markaad ogsoon tahay amarkaasi inuu adiga kugu jahaysan yahay, taxmilu hama dacwa, dacwadda hamigeedaad qaadaysa. Waxaad odhanaysaa dee sida salaadu kuu sugaysay tanna kuu sugaysa, dadka qalbigooda inaad gaadho. Amar kale Ilahay wuxu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkar. Waa amar iyadana iskaashi baa Ilaahayna faraya, dacwaddii in loo ururo, la isu kaashado si loo agaasimo, loo adkeeyo. Idan markaan waa nusuustay culimmadu usoo daliishadaan qof walba gaar ahaantiisa inuu diintan Ilaahay kaalintiisa qaatuu fidiyo, amarada inagu waajibinaya weeye. Waalamru yaqtadi alwujuuba ilaa an yuujada saarif bay dhahdaan culimmada usuulka. Amar kastaa waajibnuu keenaa ilaa la helo wax ka duwa, wax ka duwaana ma jiro. Hamigan waxaa xambaaraya qofka ogsoon khasaaraha maanta lagu jiro in dacwadda lagaga badbaadayo. Adduunkii waa khasaaray, ummaddii islaamka khasaaro badan baa soo gaadhay. Keliya waxaa lagaga baxayaa in dacwad la fidiyo, qof waliba kaalintiisa isagoo qaadanaya, rag iyo dumar. U fiirso: walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Bacdu culamaa waa kuwa tilmaamo suuraddu inay wacdiba dadka ugu filantiiyo waano iyo waxyiba. Afar arrimood buu Ilaahay isdaba dhigay. Laba waxa weeye saad isu hagaajinayso, labana dadkaad hortaagantahe waa siaad u hagaajinayso. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr waa daraf iyo madruuf, khasaaray bartanka ugu jiraan bani aadamku, afar dadka laga helay mooyaane. Ila aladiina aamanuu, waa dad iimaan yeesho qalbigii dhisay, wa camiluu saalixaat, waa iimaankii oo midho bixiyey. Asbaxa shaksu saalixa, qofkii saalix buu noqday, laakiin laabudda an yakuuna muslixan, waa lagaba maarmaan inaad wax hagaajisana oo saad u dhisantahay dadka aad u dhisto. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, waa dacwaddii iyo sabirkeedii bay sheegayaan. Dadkii inaad dacwad u fidiso, diintii Ilaahay aad ka dhigto kuwo xarakiyiinahoo dhaqaaqsan oo dhaqaajiso.
Sabirkiina waa la qabsan doonaa, waa la heliye oo waa la dhibaatayna aada farto. Markaa kolkaad saa ugu qanacsan tahay dadkan maanta oohinta iyo balaayadu ay ku badan tahay inay khasaaraha taa kaga bixi karaan, baad hamigan xambaaraysa. Waxaad hamigan xambaaraysaa marka aada ogsoon tahay dacwadda inaad laandheere ku noqonayso. Laandheere markaynu luqadeenni ku hadalno, ama qof gobah oo sharaf leh, dadka kale ugu laandheeraysani waayo waa qofka ugu dad hanuunin badan. Haddaad 10 hanuunisiyo, haddaad 100 hanuunisiyo, haddaad 1000 hanuuniso, kolba dadkaasi waxa ay saaran yihiin miisaanka xasanaadkaaga. Man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacili. Nusuus badanoo macnaha sheegaysaad ayaad akhridaa. Qofka qof walaalkii khayr tusiyaa, wax alla wuxuu khayrka tusiyo hanuuniyey, ajriga ay helaan in la egunbuu isna helayaa. Ka milyanaad hanuuniyey waxay abaalmarin heleen in la eg baa ayaa isagana oo helaya. Markaa kolka aada ogsoon tahay qofka ugu tiro badan ee ugu tayo badan inuu yahay qofka dadka hanuuniya, markaasaad hamigan xambaaraysa adoo aakhiriya adduunyadaba danaysanaya. Waxaad hamigan xambaaraysaa marka aada ogaato shaqadan daacinimadu inay tahay shaqooyinka ta ugu wanaagsan. Gaaladii iyo wixii dabadhilifkooday haba sheegaan inay wadaadnimo iyo wax dambeeyo tahaye, laakiin shaqada ugu quruxda badan ee Ilaahay uu taskiyeeyey, innagu Ilaahay baynu wax ka dhegaysanaa subxaana wa tacaala, shaqada ugu qiimaha badane Ilaahay uu ereyga axsan ku isticmaalay waa maxay? Waa dacwadda. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka waxa aad isku dayeysaa inaanad axsanka ka hadhin oo aanad u daadegin aqbax iyo qabiix iyo xasan, mid xun iyo mid sii xun iyo xataa qof wanaagsan. Qof wanaagsan maaha, waa axsan baa le, waa dadka u wanaagga badan, waa ismu tafdiil. Markaa qofka kolkaad taa dareensantahayba waxaad isleedahay shaqadaada adduunyada iska wado, laakiin axsankaa ha ka hadhin, inaad axsan noqoto iyo inaad khayr noqoto. Kuntum khayra umma linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, waa dacwaddii. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, inaad khayru nnaas noqoto iyo axsanu nnaas. Marka aad isleedahay rikoodhkaa dhigo, halkaa gaadh, hamiga dacwaddaad xambaaraysa. Marka aada ogaato hamigan waxaad xambaaraysaa in dacwaddu ay tahay wadiifatu kulli xay, noolo kasta shaqadiisa. Noolihii kalaa diiday inay dacwadda ka hadhaan, adiga maxaa kaa reebaya? Fursad baabaad haysataa, mucallim baad. Dad baaba fursaddan la'da, dad baa waxay waayeen dadka waxbay gaadhsiin lahaayeene intan in la eego usoo ururta, adigana waaba laguu soo ururiyo, Ilaahay baa iskugu kaa hagaajiyey dadkaad wax ku shubi lahayd. Qur-aanka kariimka markaad akhrido waxaad arkaysaa qisooyinka nebiyada, ambiyada Ilaahay qisooyinkooda. Dee waxay dhammaantood inagu carbinayaa oo fawaa'idka u badan ugu horeeya inaynu ducaatun ilallaahi noqonno, innagoo weliba wakhti weyn oo waafiya siinayna. Iska shaqaysa, laakiin waa inaad qorshaysaa wakhtigaa dacwadda fidinayso, ama waa inaad labada shaqo iswaafajisaa labadaydaba. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu leeyay: qaala rabbi innii dacawtu qawmii leyla wa nahaara. Maxaa ka soo hadhay? Dee habeen iyo maalin baan baaqaabuuriye, habeenkiina ma seexdo, maalintiina waa socdaa, labadaba. Marka taasi waxay sheegaysaa wakhti badan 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 in lagu bixiyo. Ambiyada waxaad arkaysaa oo qisaskooda aynu ka faa'idaysanaynaa markay dacwadda wadaan, dacwadda yunshiruuna dacwata fi alafraaxi waalaxzaan, wakhtigay faraxsan yihinna way fidiyaan, wakhtigay murugaysan yihinna way fidiyaan. Qisada Nebi Yuusuf akhri, labada jeerba, markuu madax yahay iyo markuu maxbuus yahay. Dee waxaad nimankii xabsiga kula xidhnaa dacwadda u fidinaya ah, ilaa iminka tafsiir dhigi mayne, waa xusuusinuune. Waxaad arki doontaa maqaalka dheer ayaa saaxiibayo sijni ka bilaabanaya iyo siduu dacwadda ugu fidinaya isagoo dhibanba, muu odhaniya iyo ergeynaya iyo warseen xabsiga uga baxa iyo dacwaddiisiibuu fidinaya. Waxaynu arkaynaa qisooyin badan oo Qur'aanku uu ina barayo rag wanaagsan oo saalixiin ahaayo markay soo islaameenba. Fidrada wanaagsan baa sheegaysa markuu qofku islaamaba inaanu kala har yeelaninba. Wuu islaamay, dacwaddana bilow. Hadda waxaad sheeganaysaa inaad imise awow ku abtirsata islaamka, laakiin Qur-aanku wuxuu ina barayaa qofku markuu islaamo islaamnimadaas inay faraysa inuu daaci noqdo. Waxaad akhridaa suuratu Kaafir, mu'minun min aali Fircawn, yaa qowm, yaa qowmi, qowm, yaa qowmi, intuu ku celcelinaya markuu soo islaamayba. Waxaynu arkaynaa suuratu Yaasiin inay ka warramayso oo isaguna u yeedhaya.
Tolkiisa markii uu soo islaamay. Waxaynu arkaynaa wax kale iska daa, insigaba dhaafo, jinku. Qur-aanku muxuu sheegay markay islaameen? Miyay iska fadhfadhiisteen? Maya, markiiba ducaatan ilallaahi bay noqdeen. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya, markii qur-aankii la dhameeyey islaameen, wallow ilaa qowmihim mundiriin. Halkaasay ka bilaabeen iyagoo ducaada. Waynu sii dhaafaynaaba jin iyo insiyo, waxaynu arkaynaa xayawaanka Ilaahay ayaaba ducaadaba. Waan dedejinaya, waan soo koobkobayla, mucallimiin baa tiini, mid waliba dee ishaaro, allabiibu yafham bilishaara. Qisada hudhudka, qisatulhudhud, maxaa ku jira? Nebi Sulaymaan markii uu yimid uu yihi: axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min sabain binabain yaqiin. Waxaan helay buu uhi qolo u sujuudaya qoraxda iyo markiiba towxiidkii wuxuu dareemay gaalnimada ay ku sugan yihiin, wuu inkirsan yahay oo wuxuu ku diidan yahay kufriga. Markaa warbixintiina wuu sameeyey, mowqifkiisiina wuu caddeeyey, maqaalkiisii iyo mowqifkiisii buu israaciyey. Marka waxaynu halkaa ka arkaynaa in hamigan cid wal oo Ilaahay uu abuurayba ay xambaarsantay, ka faa'iidaysanayso. Waxaynu ogsoonnahay oo hamigan waxaa xambaaraya qofka ogsoon muhimadda u weyn iyo muftaaxa islaamka lagu faafiyo inuu yahay dacwad. Asalku waa dacwad, jihaadku waa soo raaca. Qolo waluu nebigu dirayaba sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey: udcuhum ila Allah. Bal Mucaad eeg, Mucaad binu Jabal buu Yaman u diraya, wuxuu leeyay: qolo ahlukitaab aad ugu tegaysaaye, horta Ilaahay ugu yeedh. Ku bilow ma aha oo ku hurguf, waa gaale, laakiin ugu yeedh Ilaahay oo arkaan islaamka ugu yeedho. Haddee waxaasoo dhan diidaan, ila waa daalimiin hub watee, markaasaa laga hortegaya, lagu hurgufayaa. Markaa waxaad eegaysaa taariikhda akhriya oo ataariikh alqadiim walxadiid iyo taariikhda islaamka, intee oo meeloodba caalamulislaam dacwad lagu furay oo tujaartii imanaysa iyo culimadii imanayay iyo ardaydii imanayay. Dee innagaa ka mida soomaha? Innaga miyaa Soomaalida lagu soo duulay? Ma dacwad, ma jihaad baa lagu xoreeyey Soomaalida mise dacwad? Dacwad bay diinta Ilaahay nagu soo gaadhay. Ama ha la idhaahdo xaggan Etoobiya ka timi ama Saylac bay ka soo boodeen, mid kasta ha la idhaahdee, dalalka lagu xoreeye, lagu badbaadiyey dacwaddaynu ka midna. Adigina waad iska fadhidaa. Waxaa hamigan xambaara, waxaa kaloo taariikhda sii akhriyaysa dowlat lmuwaxidiin iyo dowlat lmuraabitiin, dowladaha la yidhaahdee xoogga badnaa ee ka jiray Africa iyo Andalus iyo ka jiray. Niman culimo ahoo xera ayaa dacwaday fidinayeen baa dowladaha waaweyne Yurub sanka ka tolay ay ka soo baxeenoo taariikhdaad ka akhriyi doontaa. Waxa aada hamigan xambaaraysaa marka aada ogaato inaanay dacwaddu u baahnayn cilmi badan. Waa laga yaabaa qaarkiin in la yidhaho ducaad noqda, marka la yidhaho inu yidhahdo dee sheekh hebel iyo sheekh hebel ayaa hawshaa dacwadda u taagan. Taasi waa shaqadii caamada iyo siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta marka la war diintii Ilaahay maxaa dadka ugu xukumi weydeen, war diintii Ilaahay maxaa wax ugu qaban weydeen, waa shaqadii wadaadada taas. Marka ma inagiibaa inaguna siin idhaahno wadaadada dacwadda qaabilsan, anagu mucalimiin baanu cilmiga maadigaa dhigoo mudarisiin baanu haddaad tidhaahdo, dee qolyaha kitaabka akhriya masaajidada hawshaa inoo qaabilsane, bal shaarica iyo dacwadda dadka hauga jeediyaana ugu yeedha. Iyo inaan isula imanin shaqadii caamada iyo siyaasiyiinta ee la isa sii reebi jiray. Kullu waaxid mina waa daaci, walow cilmi badan bayuu yeelan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dacwaddan markuu dadka kaga ambabaxayey ee uu ku salimayay wuxuu ihi maxay? Balliquu canii walow aaya. Eeg hadda haayadu maxay tilmaamaysaa? Haayadu wax badan ba ha garanin, aayad aayadaad taqaani, intaad taqaano gaadhsii dadka, inta aad taqaano u gudbiyo gaadhsii. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan qof waliba inta uu yaqaanaabuu gudbinayaa oo gaadhsiinayaa. Dacwaddan qofku waxa uu gudanayaa marka uu ogsoon yahay amaama Allah annahu sayus'alu can hadihi dacwati amaama Allah, Ilaahay hortiisa in la weydiin doono markuu ogyahay. Intaasoo ubada oo dadka ay u hanwen yihiin oo ay barbaarinayaan oo wakti iyo maalba lagu bixinayaa lagu keenay, aroorta waxay noqonayaan waa culimadii, waa madaxdii, waa tujaartii. Ku yaryaraa imika sanado hore wax loo dhigayaa wasiire ah oo hay-adaha waddanka wada haysta. Qaarkii maa laga yaabaa inaad dadkaa madaxda mucalimiin u haydeen 25 sano ka hor, ragga macalimiinta ee weli sii wada mucalinimada. Marka taasi maxay ku timid?
Waa inaad ogaataa jiilka hadda inuu yahay jiilka dhaxlaya waddanka. Ilaahayna wax kaa weydiin doono, lagu odhanayo dadkan dee mar baad hortaagnaydoo fursad baad u heshaye, maxaad u sheegteed gaadhsiisay? Markaa arrimahaasoo dhan qofka dareensan baa hamigan dacwadda xambaaraya, intubana way jiraanoo waa ogti. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan u soo gudbi lahaa duruqu dacwati fi lmadaaris. Da'yarta aad gacanta ku haysaana, wiilal iyo gabdhaba leh, haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiin, sideebaa dacwadda loo gaadhsiin karaa? Sideebaa hamigan loogu xambaarin karaa? Sideebaa tusaale wanaagsan loogu noqon karaa? Ardaygu kama soo hadha mucallimka. Ardayga mucallim wanaagsan haysta oo iimaan leh oo murabbi ah wuxuu ka muuqanayaa markuu xafladaha yimaado, wuxuu ka muuqanayaa masjidka, wuxuu ka muuqanayaa shaarica. Waxyaabaha qofka bani aadamka lagu rabeeyaa qowlna way noqdaan, ficilna way noqdaan. Axaadiidtii Nebi Maxamed unu noqo sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka nebiga muxuu ahaa? Waa qowlun wa camalun wa taqriirun. Qowlna wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa, taqriiru dadka ku sugayna way noqotaa. Idan markaa dadka tusaalaynu u nahay, waxaynu dadka ku hanuuninayna, aynu ku hagaajinayna qowl iyo ficil labadaba. Idan markaa siyaabaha aynu dadka u hagaajinayna, aynu dacwadda ugu soo hagayna, waxaa ka mid ah an nakuuna qudwatan saalixa, tusaale wanaagsan inaynu noqonno. Haddaad tusaale noqon wanaagsan noqon weydana oo aad dadka sabab u noqoto inay lumaan, waxaa dhici doona maalinta qiyaamaha inay su-aashu adkaato. Waa ka rasuulku ka warramaya sala allahu calayhi wasalam in qiyaamaha la keenayo nin baa la keenayaa dadka wacdihi jira wuxu sheegi jiray. Ninkaa isaga ah fatandaliqu aqtaamu, naartaa la gelinaya, xiidmaha soo dhacaya. Dadku waxay leeyiin war waa waxbaabaad noo sheegi jirto, mucallim baad ahayd ama sheekh baad ahayd, maxaa kugu dhacay? Wallaahi dadka wanaagga waan fari jiray, laakiin anigu maan samayn jirin. Dadka xumaanta waan u diidi jiray, laakiin anigu waan la iman jiray. Marka qadiyat lqudwa waa in qowlkaagu intuu saxaya mucallinow, in ka badanna ficilkaagu saxa oo diintu kaa muuqata oo iimaanku kaa muuqda oo aada noqotaa qof runtii muuqaalkiisu uu dadka saxayo. Salafuna saalix mar maalmaha ay doonayaan inay nafta carbiyaan ama halkay cararta ay ka soo celiyaan, dadka zuhaadda iyo cubaadda ah ee cibaadaystay u tegi jireen, iyagoo culimaa bay u tegi jireen. Maxamed ibnu Waasic inoo geeya, hebel hebel inoo geeya. Markaasaa wejigiisaa la hor fadhiisanayaa, intaa aada hor fadhidaad iimaan kasbanaysa, qofkaasi khushuuciyo alla kacabsigu kororhsanaya. Qofka daaciga ah ama aan idhaahdee mucallimku, siyaabuhu daayarta ku hanuunin karo waxaa ka mid ah an yakuuna caaliman bima yadcuu ilayh. Waxaanuu dadka ugu yeedhayo waa aanu garanayaa si aanu qalad u qaadsiinin. Shaygaa dadka ugu yeedhaysa aba yaraade waanaad fahamsanta. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dadka waxaad rasuul Allah ku tidhaahdaa, tani waa diintaydii, aniga iyo ciddii raacdayba dadkaan ugu yeedhayna. Basiirana way jirta, aqoon. Oo qofka waxaa laga yaabaa haddii uu dee waxa ugu yeedhay aanu garanayn ama jaahil uu ku yahay oo jibba una hayso inuu dadka jaanjaamiyu lumiyo. Taasina waxay sheegaysaa icdaad cilmi inuu jiro oo dadka inaad faaqidu shay laa yuctiihi baa layahay. Shayga qofka aan waxba hayn waxba ma bixiyo. Isku day habeen iyo maalinba kol haddaad wax gudbinayso, sidaa aad maadiga u diyaarinaysa, icdaadka ugu samaynayso cilmiga shareecada iyo waxaad ku jawaabi lahayd iyo waxaad ku doodi lahayd iyo waxaad daliishan lahayd inaad diyaarsato oo shandada mar walba waxaad kusii rido. Icdaad cilmiga laga maarmaana. Sidoo kale dee icdaadkii khuluqiga ahaana waa laga maarmaan, sida aynu hore usoo sheegnay. Waxaa laga maarmaana rabdu lmawaadi diraasiyati bilusuul asharciya fi lamhaal. Marka aad maado daraasaynayso, diinta ku xidh. Waxaa laga yaabaa haddaad Ingilish dhigayso tusaalayaasheedoo dhan inaad nebigii asxaabta ka dhigi karto, inaad masaajidka ka dhigi karto, inaad salaad iyo cibaado ka dhigi karto. Halkaad ka dhigi lahayd John oo la jaasaya gabadh yar oo aad buugga waxaanay kusoo qoreen uun eegi lahayd, buugga waxa jaaskoodii baad bedelaysaa, qaawanaantoodii baad bedelaysaa, baarkii iyo khamrigoodii baad bedelaysaa. Adigu tusaalayaal wada islaamiyaad siinaysa. Markaasaad u sheegaysaa salaada sidii loo tukanay, English baanaad ugu sharxaysa sampliski, tusaalayaashii. Mucallimka juqraafiga dhigaya isagoo ka warramaya hawadii iyo meerayaashii ayuu biqudrat illaahi dhallinyarada ka dhaadhicinaya.
Waxaasi saasuu noqdaa, waxaasi saasuu noqdaabaa kugu qoran, laakiin ada waxaad u bedelaysaa Ilaahay sidaasuu yeela, oo Ilaahay baa saa yeela, oo Ilaahay baa saa u qadimay, oo Ilaahay baa saa u akhira. Ilaahay baad ugu celcelinaysaa ardayga ilaa qalbigiisu Ilaahay ka buuxsamo. Waxaad aynu ka faa'idaysanaynaa, waa leedihiina kolle in la tayeeyo u baahan tahay alidaaca almadrasiya, in uu jiro waxa la yidhaahdo mimbar. Dadku waxay yidhaahdaan waa idaacaddaas waa mimbaru man laa mimbara lah, waa ciddii mimbar weyday mimbar bay samaysatay, adiga mimbar baaba Ilaahay kuu soo dhoweeye. Madaariska in mimbar wax laga wacyigeliyo oo wixii xunna lagu saaro, wixii wanaagsanna lagu sugo, lagu taqriiriyo oo mustahdafa, wakhtigaa ay da'yartu freshka tay soo jeedaan ay xaadirka yihiin, in darobis dhibca lagu dhibciyo iimaaniyahoo ruuxaaniya. Waxaa u baahan tihiin istidaafatu bacdi almashaayikh, kolle waa la sameeyaa, laakiin inay noqoto wax mustahdaf oo mubarmaja, dadka ducaadda ah iyo dadka da'yartaa jibbo gelin kara ama had iyo jeer si wanaagsan u wacdiyi kara, in wakti loo sameeyo. Sanadkii mise muxaadaraa loo jeedinaya, 12 muxaadaro oo haadifa haddii loo sameeyo 12-ka bilood, oo 12-kaba lagu imtixaano, oo 12-kaba jaa-isad lagu siiyo, waxaan isleeyahay wax badan bay da'yarta ka bedeli karayaan. Waxaa ka mid a siyaabaha u rabaynaysaan da'yarta takwiinu calaaqatin dayibatin maca awliyaai lumuur, in calaaqo wanaagsani mucallimka iyo maamulka iyo waalidka ay udhexayso. Waxaa la yidhaahdaa da'yarta waxaa laga wacyigeliyaa oo laga qabtaa shan meelood: waa guriga, waa madarisadda ama goobta waxbarashada, waa shaarica, waa iclaamka, waa masjidka. Intaa afar u yaraan aan ku yeelano. Intii imika waa laynagala wareegay. Waxaa laga yaabaa midhmidhka masjidka uun soo galo uun in xoogaa wacdiya uu helo, laakiin gurigii aan la ogeyn wuxuu ka wado, shaariciina dee waxa ordaya oo adiga arkaya, iclaamkiina waa laynaga haystaa, madarasadiina hadday raacdo ka war iyo goobtii waxbarashadu. Shantaa afar ka mida haddii ilmaha laga jaheeyo oo waxa ka socdaa isu markhaati furo, wuxuu waalidku sheegayo iyo wuxuu wadaadka masjidka sheegayo iyo wuxuu sheegayo waalidku, mucallimku baan leeyahay, iyo waxa idaacadda madrasiga ah ee ka soconaysa mimbarka madrasadda, intaasi hadday iswaafaqaan wax weyn baa isbedeli karaya. Adiga arkay oo tawaasul ijtimaaci dad baa ku guura oo walaaqaya oo maanta wada uun. Maxaa idiin diiday raabitooyinkiinu inaad bara bulsho ku yeelataanoo muwajiha oo dadka jihaynaya? Baraha bulshada hadday isugu tagaan intanoo mucallimiini oo shubahaadka ay suuliyaan oo wax la isku ogyahay ay soo geliyaan, iyagaaba caalamkaba qabsanayaba. Halkuu nin waliba intuu qalinka dhiga un caraabayo islaantiisii hor fadhiisanayo iyo ciyaalkiisii, ama maqaaxidii yareeda shaha laga cabayo laga sheekeynaya habeenkii uu relief ka dayayo. Waxaase haadaa maa yamshi, xujada idin saarani way weynta. Markaa kolka ay isku xidhan yihiin waalidiinta iyo maxaa loo soo sheegay, uu waalidku leeyahy macallinku wax wanaagsan buu kuu soo sheegay, kaa hooye ku mitid ama kaa aabba ku mitid. Macallinkuna uu leeyahay arrinka ayaa kuu soo sheegay, waalidkaa ii soo sheegay, wax wanaagsan buu kuu sheegay. Ee sidaa la isugu wada markhaati furayo ee aan la iscaayaynin, la isxamanaynin, ardaydu dhan wanaagsan bay u jahaysanayaan. Waxaa ka mid a tawsiicu bacdi alashrida, dadka mutafawiqiinta ah iyo dadka la doonaya in la abbaaro la jiheeyo, in iyagana loo sameeyo ashrida, waxyaaba kutub yaryar iyo mimariyo ay maaragtay wax haadifoo lasoo diyaariyey loogu soo diyaariyo. Ugu dambayntii waa inuu jiraa icdaad iimaani, icdaad iimaani waa inuu jiraa. Qofka waxa xaafisa ama daaficahoo qofka riixi kara ruuxdiisa iimaaniga iyo shaygan siduu ugu qanacsan yahay ayaa riixi karta. Ama si kale haddaynu nidhaahno waa inuu qof daacada yahay, ama si kale haddaynu u nidhaahno waa inuu waxaan uu wado qofku iyo tacliintan arrin diiniya u arkaa, arrin diiniyaho Ilaahay uu ugu dhowaanayo. Qaxwihiisa ha iska qaato, ka ummi Muusa turdicu waladaha wa ta'khudu ajraha, sidii Nebi Muuse hooyadii ilmaheediina way jaqsiinaysaa, adduunku Fircoon u dhiibee badnaa ee burburnaana way iska qaadanaysaa. Sidaasaad iska noqonoo diin iyo dunyaba waad heliye, qaxwahaagan mucalinimadana xiisadahaaga iskaga dhufso, arrinaad Ilaahay ugu dhowaanaysana ka dhigo, ubad inaad la soo baxdana ku talagal. Ubadka aad gacanta ku haysaa waxay kuula mid yihiin ama kaaga faa'iido badan karaan kuwa aad biilka u qaadaysa adigu aad dhashay. Qofku markuu dhinto maxaa anfaca buu nebigu uhi? Cilmun yuntafacu bihi, aw waladun saalixun yadcuu lahu, aw sadaqatun jaariya. Sadaqadii xoolihii faraha badnaa ee waqafkeed samaysatay iyo carruurtii aad dhashay waxa kula mid a Ardaydaad soo saartay ee aada iimaanka ku ababisay iyo aqoonta wanaagsan. Si kale haddaynu dhigno, ina anfici mayso keliya inaynu tacliim keliya siino da'yarta. Shaqadeennu waa altacliimu waatarbiya. Sidaasaanu Ilaahay ku ammaanay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xaythu qaal: huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Imisaa wada socda? Ilaahay waa Ilaaha ummaddan wax weyn ugu deeqay ee u soo diray rasuul siinaya saddex arrimood: altilaawatu waltacliimu wataskiya. Tilaawuu siinaya, waa sida waxyiga loo akhriya, Qur-aan iyo xadiid. Tacliimna wuu siinaya, waa macnihiisa sida loo fahmo waxyiga. Taskiyana wuu siinaya, wa hadihi taskiya hiya tarbiya. Taskiyadaasina waa rabaynta iyo qofka oo la dhiso oo wixii uu baranayey lagu carbiyo. Tacliimtii uu qaatay sidee buu u tadbiiqinayaa weeye tarbiyadu. Waar intaasoo aqoona baan, intaasoo xadiis baa kuu dhigay, intaasoo caqiidaa baa lagu dhigay, intaasoo cibaadaa baa lagu dhigay, maxaad kaga camal fashay? Nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Asxaabtu nebigu waxbaray wuxuu leeyahy ninkaa Cabdilaahi waa wanaagsan yahay, midunbaa ka dhimanoo salaatuleylka. Marka waa in mucalimku saddexdaa howlood baa u yaalla: tilaawadii iyo tacliimtii iyo tarbiyadii oo ah taskiyadii. Wayuzakiihim, wuu tarbiyeynayaa bay culimadu ku fasireen. Marka sidaasaynu u baahannahay howlihiinna. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ataskiya, waxa weeyaan aadaab iyo aqoon. Aqoon weyday aadaab islaamiya lama yidhaahdo aqoon. Ummadda had iyo jeer aqoon maadiya casrigan qaadatay ee aan aadaab islaamiya lahayn aqoonun qaadatay, dee waa kuwa adduunyadii wareeriye dumiyey ee khadyaanka laga joogo, dhimbiilaha ka duulaya. Marka waan dedejiyey, mowduuc aada u ballaadhan weeye. Fariintaydu waxa weeye laabudda an naxmila hada alham, hamigaa inaynu xambaarnaa ayaamaha yaree fursadda aynu haysanaa waa waajib, iyo sida aynu dadkaa u gaadhsiin karno oo tobaneyada dariiqeen sheegay ay ka mid yihiin. Idan marka halkaa laga tallaabo maanta wixii ka dambeeya, si uu Ilaahay kugu barakeeyo ubadkaaga oo adigana lagugu shaqeey haddaad diinta u shaqayso. Imaamu Shaafici wuxuu yihi: man khadama diina khadamahu nnaas. Qofka diinta u shaqeeya ee hamigaa xambaarsan, isagana dadka Ilaahay u diraayo u shaqeeya. Dhakhtarkaa kuu dirmaya oo islaantaa kuu dirmaysa oo kuwa adag martaabaa Ilaahay kuu diraya, kuu sakhiraya. Haddii kale ood sii jeesato, waxoo dhan baa isku dhalaalaya. Allahayna waafajiyo, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.